Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo ee Latest. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo sar, sii share garee. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Soo dhowaada. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaasi Bavaria iyo weliba wiilkeeda Kompany, wax aan laga filin buu isagu sameynayaa. Dhammaanteenba ma jirin cid iyadu ku fakaraysay in ninkan waxa uu sameynayo uu sameyn karo runtii, sababtoo ah markaad aragtid waa wax kaa yaabinaya, waa wax cajiiba, waa wax lagu ammaanayo. Yacni ma sahlana in qaabkaas iyo kubaddaas iyo fekerkaas uu ka muuqdo, shaqadaasi quruxda badanna garoonka gudihiisu ay ka qaban karaan. Sababtoo ah markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee markaasi Bayer, waxyaabaha u fududeeyay waxaa ka mid ah ninkan cidna maysan ka filin wax badan uu sameyn karo. Yaraan 5 ilaa 6 macalin bay Bayer isku dayday inay qaadato suuq intuu furnaa, laakiin way diideen. Xitaa Tuchel bay markii dambe heshiisa soo bandhigeen, waa diiday. Nagelsmann waa diiday. Waxaa looga shakiyey Burnley oo waxba nin u qaban waayey yuu wax u qabanayaa. Cid kasta waxay tidhi nin Burnley wax u qaban waaye, maxaa hadda miyaan annaga islugoynaynaa? Maya, de ma maxaan ka sugnaa oo ilan Burnley nin ku fashilmi waayo. Waxay keentay markaa in su-aal la iska weydiiyo ninka mustaqbalkiisa iyo halka uu socdo. Tani Bayer marka waxaa loo heshay in meel xun ay gaari doonto, inaysan rajo lahayn, in wax badan markaasi aan lagu dhiiran karin. Taa waxay keentay markaasi in isagoo degan afkaar ahaan, tactikiyan urursado, xidigihiisuu la kulmo, cadaadis la-aan u shaqeeyo, si qurux badan uu ku bilaabo. Bilowgaasi guusha ay gaareenna waxay siisay markaasi in cadaadiskii saarnaa iyo kalsoonidan ay ka sara marto. Markaasi marka wuxuu helay kalsooni weyn, waxaana sidoo kale caawisay umuuro dhowra oo ay ka mid tahay laacibiinta uu haysto, quality-ga shaksiyadda laacibiintaasi, waayo xidiga quality leh ku jira, Kimmich oo kale waa ku jira, spiritka iyo grintada uu leeyahay. Ula soo shaqeeyay macalimiin dhowr oo kasoo bilowmin Pep Guardiola, Ancelotti, Nagelsmann, yacni macalimiin afkaar ahaan kala duwan. Marka xidigo muhiim baa ku jira. Sidaas daraaddeed waxay keentay marka in shaqo qurux badan ay qabtaan, in lagu ammaano, in juhdi ay geliyaan, in aanu dareenno markaasi in ay halkan wax ka samayn karaan xidigaha. Marka Bavaria sanadkan waxay sameynayso daro waa wax wanaagsan oo positive ah, sababtoo ah ninkan haddii laga badbadin lahaa, cadaadis la-aan haduusan shaqeyn lahayn, hadda dhibtu way kusii ziyaadi lahayd, mushkiladdu oo kusii kordhi lahayd. Laakiin hadda waxyaabaha caawiya waxaa ka mid ah isagoo cadaadis la-aan shaqeynayay, markii dadko dhan ay ka wada shakiyeen, ay filayeen Bayer xilaareed murugale inay qaadan doonto, cagsiga wax walba noqday. Marka positive buu ahaa, bilowgiisu ma xumayn, xataa falsafadiisa koox maanta o dhan gool hadday dhalisa labaad raadinaysa, saddex hadday dhalisa afraad raadinaysa, yacni kooxda keliya ee Jarmalka dhibcaan lumin iyo weliba markaasi Yurub mid ka mid a kuwa ugu cajiibsan. Marka waan arki doonaa, laakiin marka Real Madrid iyo City iyo Arsenal ay ku aadaan markaas baan go-aamin doonaa. Dabcan ciyaarta Barcelona iyaduna waa la eegi doonaa, ama Barcelonadan ma annagaa ka badbadinay mise iyaduna ciyaartaas baa horta lagu kala arki doonaa Bayer, kadibna City iyo Real hadday iska dhicin karto waan arki doonaa. Horta mid baa jirta, dhammaanteen waxay tahay horta hal arrin inaan eegno oo ay tahay inaan ka fekerno oo ay tahay inaan markaa dul istaagno. Waxaan aqrinaya horta maqaal. Maqaalkaasi wuxuu ka hadlayay Premier League iyo dagaalkii Arsenal iyo City. Ma xumayn qaabkaas inay u ciyaaraan, juhdigaas inay bixiyaan, in xidigoodu ay bandhigaas sameeyaan, waxaa positive oo wanaagsan. Arsenal sidoo kale waxaa lasoo qaatay hadal uu isagu yiri Gabriel, uu leeyahay: "Gurigeena baan ku sugi doonaa, we are waiting for Man City at our ground."
Sidaas ayuu isagu yidhi, dhulkeennaan ku sugeynaa. Ninkii dhoof ku yimid, Soomaali waa ka hadasho, waxay tiri ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Saas oo kale buu isagu hadlay. Ciyaartan waxay share u qaadaysaa baa layidhi. Muddo dheer maan arag laba kooxood oo seen isu dagaalay. Liverpool baa mar roonayd, 2 sano bay aada ula dagaalantay, sanadna way ka qaadeen, 3 sano baan dhigi karnaa adi. Inta kale City wax la tartamaya ma jirin. Sanadkii hore Arsenal waa bilowday. Sidoo kale United iyo Arsenal siday isku ahaan jireen cadaawaddii, weliba Bleacher waan arkay ciwaan waxay kaga dhigtay cadaawaddii oo soo laabatay, mucaaradnimadii, yacni sida loo dagaalamay waxay ahayd si cajiiba. Arsenal waxay samaysay rakarooni, Arsenal waxay samaysay maaha City hadda, maaha City inay xumayd marka Arsenal la ammaanayo. Shalay dad baa markaan waddada ku kulana lahaa, qayso maxay tahay annaga intaas kubadda annagaa weerarnay. Yani idinku haddee waxaad gaarteen kamaalul kurawi, yani dhammaystir kubadeed, laakiin dadkan waa bilow. Koox idinka garoonkiina intayda ku timaada sas dhibco idin kaga qaadan karta ma jirin. Marka aad baa loo amanaya ciyaartan, shacbiyadda Premier League bay sare u qaadaysaa baa leeyahy, waayo dagaalkaas Arsenal wuxuu siinayaa tallaab kale iyagu inay qaadaan. Geesta kale Premier League waxaa aada loo ammaanaya Luis Diaz. Mid ka mid ah asbaabaha kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku qaadi karta Premier League waxaa leeyahay Luis Diaz. Diaz kama mid ahayn katiibadii markii ugu dambeysay 2020-ka horyaalka Arsenal u qaada Liverpool. Hadda jil cusub ay u badan yihiin, inkastoo Salah iyo Van Dijk ay joogaan iyo Arnold iyo, laakiin ogsoonow de Janis bay haystaa markaa Liverpool sanadkan. Haisdhihin kor intaan fiirinayno labadan is haysta intaan fiirinayno inay naga hoos bixisaan ka baqaynaa. Markaa Liverpool waan arkaya Stegen, waxaan dhihi karayaa waayihiisa kooxda kubadda cagta Barcelona uu soo dhamaaday. Yacni waayihiisa soo dhamaaday markaan waxaan ula jeedaa ma aha inta yar ee uu maqnaanaya dhaawac, waxaan ka hadlayaa waayihiisoo dhan Barcelona isaga way isdaynayaan. Ninka muddo yar buu maqnaanayaa, seeqaysa oo ku leedahay way dhici kartaa, lakiin aniga sida adigu aaminsantaha mooye si kale baan kaa tusinaya. Horta mid ogo, markaad eegtid Ter Stegen mustawihiisa waqtiyadii ugu dambeey dhaliila baa loo jeedinayay, laakiin golayaha hadda jooga ma ka liitaa mise waa ka fiican yahay kan imanaya? Hubaal waa ka liitaa, ha, waa ka liitaa. Isaguna taageerayaasha Barcelona ma doonayn inuu dhaawacmo, laakiin waxay rabeen inuu wanaagsanaado. Tani waxay keentay marka in Barcelona o dhanba dhib markaas uu kusii siyaado. Marka waan arki doonaa, laakiin waxaa leeyahay Barcelona bedelkiisa bay raadin doontaa. Unai Simon dhaqaale culus baa lagaga doonayaa, ma heli doonaan. Marka Claudio Bravona wuxuu yihi dad rabtaan waa idin imaanaya. Marka horta mid inaad heshaan ma horeysaan oo mid booska buuxiyo ugu yaraan xataa kooxda u socsocdo meelaha, sababtoo ah ma sahlana. Waxaad u baahan tihiin markaasi golhaye tartamada dhan ma ciyaari karo ninka hadda idin jooga bedelkiisana kana. Waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay? Sidoo kale warar hadda soo baxay waxaa la tilmaamayaa Barcelona waxay aada ugu faraxday Gavi, kaasoo la tilmaamayo inay suuragal tahayba in waqtiyada soo aadan canugan chance isagu helo, waqtiyada soo aadanba chance isagu helo. Marka waan arki doonaa. Adigu maxay kula muuqan karaysaa? Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.